Habeen wanaagsan, halkani waa KNN. Qodobada ugu doorka roon warka habeen waxaa ka mid ah dab xooggan oo goordhow ka kacay kaalin shidaal oo ku taalla magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Ugu yaraan lix ruux oo ku geeriyootay dagaal beeleed saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay xadka gobollada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Madaxweynaha Soomaaliya oo shir guddoomiyey shirka amniga gobolka Banaadir oo looga hadlayay xaqiijinta amniga Muqdisho. Maamulka Galmudug oo sheegay in Al-Shabaab deegaano kooban ay kaga sugan yihiin Galmudug dhow saari doono. Puntland oo diiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ugu dooroon tirada dadka ku dhintay roobab ka da'ay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Cumaan oo korortay.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan saaxiibayaal, waa habeennimo Arbacaa, taarikh waxaa ku aaseysan tahay 17-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2024. Warka habeen waxaa soo saaray waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud, isagoo dhammaystirana waxaa la diyaara waryaheena Cabdirashiid Ibraahim Cali.
Waa mahadsantahay waryaheena Cabdicasiis Siciid Beereed. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka dhammaystiran. Dab xoogan ayaa goodhow waxa uu ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waryaheena Farxaan Axmed Cabdi ayaynu arrimahaasi ka wareysanay.
Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Dab xoog leh ayaa goordhow wuxuu ka kacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, gaar ahaan meel lagu magacaabo Suuq Mugdi. Kaalin shidaal oo ku taala ayuu bartamaheeda ka kacay, waxaana uu ku fiday ilaa iyo dhowr baqaar oo kaaga dhowaay kaalinta shidaalka ah. Maamulka caasimada iyo sidoo kale bulshada qaybahooda kala duwan ayaa soo gaaray goobta dabku ka kacay, waxaana lagu guuleystay in la jemiyo dabka. Kama aysan dhalan wax khasaare nafeed ah, balse waxaa la werinayaa in uu geystay khasaaro hantiyadeed oo waxaa meesha ku gubtay ilaa iyo dhowr baqaar oo kaaga dhowaa kaalinta shidaalka iyo sidoo kale kaalinta shidaalka. Qaybo ka mid ah dabdemiska magaalada oo goor dambe meesha magaalada soo gaaray ayaa iyaguna qayb ka qaatay dimintiisa, waana lagu guuleystay. Mana jiro wax khasaaraha oo nafeeda marka laga reebo khasaare hantiyadeed oo ka dhashay dabkan.
Waayahay, marka Farxaanow, ma la ogyahay waxa dhaliyay dabka?
Ilaa hadda ma cadda, balse meesha kaalin shidaal ayay ahayd, dabkuna si kediisa ayuu ku kacay. Faahfaahinna lagama sii hayo maadaama hadda aan kula hadlayo dimintiisa lagu guuleystay, welina lama xaqiijin karo xitaa khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay inta uu gaarsiisan yahay.
Kaasi wuxuu ahaa waryaheena Farxaan Axmed Cabdi oo ka waramayay dab xoogan oo goodho ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Haddiinu eegno markaan, ugu yaraan lix qof ayaa ku geeriyootay dagaal beeleed saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay xadka Hiiraan iyo weliba gobolka Shabeellada Dhexe. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkan la diyaara.
Wararka laga helayo xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ayaa kusoo waramaya in dagaal beeleedo saacadihii lasoo dhaaf halkaasi ay ka dhaceen una dhexeeyay laba maleeshiya beeleeda. Dadka deegaanka ayaa soo wariyay in maleeshiya beeleedo hubeysan ay ku dagaalameen deegaano u dhexeeya magaalooyinka Moqori iyo Aadan Yabaal oo ka kala tirsan Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Inta la xaqiijiyay, lix qofood ayaa ku geeriyootay oo dhinacyada halkaas ku dagaalamo ah, tira intaas ka badanna way ku dhaawacmeen, sida uu warbaahinta u sheegay wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle. Asiga oo sii hadlayay wasiirka dib u heshiisiinta maamulka Hirshabelle waxa uu hoosta ka xariiqay in maleeshiyada Al-Shabaab ay ka dambeeyaan horinta colaada u dhexeysa labadaas maleeshiya beeleed ee halkaas ku dagaalamay.
Waa nasiib daro in yacni xilligan hadda dagaal la sukeeyo qabiil ay meeshaas ka dhacaan. Aadaan uga xunnahay. Runtii khasaaraha jira dagaalku geystay oo nafeed, yacni intaad aan ka warqabno adiga ilaa iyo lix qofoodaan hadda yacni anagana soo gaartaan ognayo kala duwan. Marka arrintaasu way jirtaa ilaa isku duub adiga yacni hor iyo dib hadda say waxaan dambe u bilowdeen ilaa iyo lix qofood ayaan ka warqabnaa dhaawacada, laakiin tiradooda lama socono. Niyow, mar laba ninaa meel gaara lagu dilay shalay oo kaleentoodna waxaa lay sheegay saddex ninay dhimatay, maantana nin dhintay. Marka waa kala duduwan tahay. Marka isku ururintooda adiga ilaa iyo yani mataqaanaa lix qof saas ayaa lay sheegay. Ma garat, cid sheegi kartaa ma jirto. Dadkaasu deris waaye, walaal waaye, waa xoola dhaqato, waa beeraley, nooc walbay isugu jiraan, waa didirisahoo eherahoo.
isdhalay oo isdhexgalay, muddo fogna dirisahay. Marka ma naqaana sababta keeni karto. Keliya waxaan aaminsannahay annagu marba haddee waxa noocaas aad aragto 98% nimankii ayaga ahay ayaa ka dambeeyaan dhihi karnaa. Waaba ballaaranaaba, waana ballaartay, waana dareemi kartaa shaqadaasu shaqo meel kale ka socota waaye. Waa shaqo looga soo horjeedo dib u xoreynta iyo ummadaanu inay tallaab qaado wax looga soo horjeeda waaye. Runtii waxaan ugu baaqaynaa dadka isdila iyo guud ahaan dadka deegaanada kasoo jeeda ee waxgaradka, hadday cuqaashii iyo culimadii iyo waxgaradkii nalgaradka yihiin siyaasiyiintaba, arrintaasu in deg deg loo joojiyo, awooddana layska soo gooyo, lana baajiyo dhiigga dadka walaalaha ee muslimiinta ee daadanaya la baajiyo. Saasaan ugu baaqaynaa. Ayaguna waxaan leenahay si gaara, war isku xushooda, adduun iyo aakhira ku ciyaarina, adduuna maysatin aakhirana maysatin intaa isdilaysanaan leenahay.
Wuxuuna ugu baaqay in si deg deg ah loo joojiyo dagaalkaas. Dagaalka u dhexeeya labada maleeshiya beeleed ayaa horay dhowr xilli oo kala duwan uga dhacay deegaano u dhexeeya magaalooyinka Jalalaqsi iyo Mahadaay ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe ka tirsan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiyey shirka ammaanka gobolka Banaadir oo looga hadlayay xaqiijinta amniga Muqdisho. Waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkala diyaara.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta shir guddoomiyey shirka amniga caasimadda, kaas oo diiradda lagu saaray dardargelinta tallaabooyinka loo qaado xaqiijinta amniga caasimadda. Kulanka uu maanta shir guddoomiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee looga hadlayay dardargelinta tallaabooyinka loo qaada xaqiijinta amniga caasimadda waxaa markoodii ugu horreysay looga yeero oo ka qaybgala guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Banaadir, si mas-uuliyiintaasi looga dhageysto warbixin ku saabsan xaaladda amniga caasimadda. Waxaana la tilmaamay in guddoomiyaasha degmooyinka ee shirka kusoo bandhigeen qorshahooda ku aadan ilaalinta nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Kulanka maanta ee uu shir guddoomiye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa sidoo kale ka qayb galay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiirada amniga iyo gaashaandhigga, taliyaasha ciidamada qalabka sida iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Waxaana la tilmaamay in shirka lagu go'aamiyey in kor loo sii qaado xaqiijinta amniga caasimadda. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa Muqdisho ka socda kulamo lagu xaqiijinaya amniga caasimadda, islamarkaana looga hortegayo falalka amni darre ee caasimadda gudaheeda ka geystaan maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab.
Maamulka Galmudug ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka harsan yihiin deegaano yaryar oo ka tirsan gobolka maamulka Galmudug, waxaana ay shaaca ka qaadeen in dhowaan laga saari doono deegaanadaasi ay kaga sugan yihiin. Waryaheena Cabdiqaadir Maxamed Nuur Arizona ayaa warka la diyaara.
Wasiirka warfaafinta maamulka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqo ayaa waxa uu sheegay in kooxda Al-Shabaab haatan ay gaabis ay ku yihiin deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiir Shiiqo ayaa sheegay in maamulka Galmudug uu juhdi badan ku bixiyey sidii deegaanada maamulka loogu xireyn lahaa maleeshiyaadka Al-Shabaab ee muddo ka badan 10 sana dhibaato ku haya shacabka ku nool Galmudug. Wasiirka ayaa sidoo kale sharaxaad ka bixiyey sababaha ciidamada ay uga soo baxeen deegaano hoostaga degmada Xarardheere.
Dabcan saad og tahay, ilaa afar degaan degmo waaweyn ayay Al-Shabaab joogeen oy ka haysteen. Galmudugna wakti dheer oo 10 sano ka badan ayaa lagula dagaalamaya kooxahan oo degmooyin kamida Galmudug hore looga soo xoreeyey. Dagaalkuna wuxuu ahaa meesha ugu horreysay argixisada laga dagaalamay. Bacdashida iyo dagaal badan oo lala soo galay Al-Shabaab, hadda waxay kusoo hareen qeybo kamida laba degmo, Galhareeri iyo Ceelbuur, oo iyadana ay meelo ka degan yihiin, inkastoo aysan jirin saldhigyo waaweyn oo la og yahay oo ay ku leeyihiin meelahaas oo ay dhuumaaleysanayaan, dhulka hawdka ah ku jiraan, islamarkaana si jabhadaysi ah ay 10 10 iyo 20 ugu socdaan meelahaas. Marka waxay hadda kusoo hareen meelo duur ah oo ku hareereysan ama u dhow Ceelbuur iyo Galhareeri iyo in yar oo Xaradheere hortiisa ah oo hadda maalmihii ugu dambeeyey dagaal lagula jiro. Dagaaladii ugu dambeeyey ama sanadkii ugu dambeeye socday ma jirin dagaal aan looga lib keenin oo lala galo Al-Shabaab. Waayihii dambena waxay wadeen ku dhufo oo ka dhaqaaq. Sidaad ogtahana deegaanada hadda ciidamadu sida farsamaysan ay uga baxeen dagaal ugama bixina, waxay uga baxeen xeelado farsamo. Sababaha maadaama wakti dheer uu soo socdo dagaalku, ciidamaduna kusoo jireen dagaal runtii rasmi ah.
De in maaragtay hoggaankooda isbedelna lagu sameeyo, la diyaargareeyo ciidamada waktiga dheer dagaalada ku jiray, la bedelo, ciidamo kale la keeno, waa howlo farsamo oo dabcan u yaala ciidamada iyo saraakiisha hogaamineysa iyo dowladda federaalka oo dabcan hoggaan sare ka ah. Laakiin waxaan kuu xaqiijin karnaa ma jirto guuldarro lagala soo laabtay dagaaladii ugu dambeeyey oo la galay.
Si kastaba ha ahaatee, deegaanada maamulka Galmudug waxaa muddo sanad ka badan ka socdo howlgal ka dhan ah Al-Shabaab, waxaana xusud mudan in madaxweynaha Soomaaliya oo tiro dhowr jeer ah uu tegay deegaano ka tirsan Galmudug, islamarkaana uu kula dardaarmay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliya in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab, islamarkaana laga xoreeyo deegaanada ay kaga sugan yihiin maamulka Galmudug.
Maamulka Puntland ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen inay diideen shirka golaha wadatashiga qaran ee uu iclaamiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wariyaheena Saciid Xasan Faarax ayaa warkan noo soo diray.
Puntland ayaa qaadacday shirka wadatashiga ee uu ku baaqay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu yeeray madaxda dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo waraysi siiyey warbaahinta gudaha ayaa sheegay in aysan jirin dowladda Soomaaliyeed oo ay aqoonsan tahay Puntland oo ay wadaxaajood la gelayaan, taasina ay tahay mid markaasi ay mar hore ku kala tageen Puntland iyo dowladda federaalk Soomaaliya, isaga oo dowladda federaalka ugu yeedhay dowladdii hore. Wasiirka warfaafinta waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay ku soo laabato xayndaabkii sharciga ahaa, markaas kadib ay diyaar u yihiin inay ka qayb galaan wadaxaajoodyada arrimaha dastuurka ee laga doodayo, kaasi oo haatan ay khilaaf xooggan ka taagan yahay. Dowladda federaalk Soomaaliyana ay ku samaysay wax ka bedel ilaa 4 cutub oo ka midana ay dowladdu markaasi beddeshay. Go'aanka ay Puntland ku qaadacday shirka wadatashiga ayaa hoosta ka xariiqaya heerka uu leegyahay khilaafka siyaasadeed ee kala dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo Puntland, iyada oo Puntland markaasi sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya aysan aqoonsanayn, dowladda federaalk Soomaaliyana ay tahay mid markaasi hore, maadaama ay dastuurkii sharciga ahaa ee lagu heshiiyey dowladdana lagu doortay ay beddeshay oo markaasi ilaa 4 cutub oo ka mid ay beddeshay, taasi oo ah mid aan heshiis lagu ahayn. Dhinaca kale, Puntland ayaa sheegtay in ay kalsoonidii kala noqdeen xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo ka soo jeeda Puntland, islamarkaasina ay sheegeen inay ka soo horjeesteen go'aanka ay Puntland ku qaadacday xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya ee ay kalsoonida kala laabatay. Puntland waxa ay sheegtay in xildhibaanadaasi aysan Puntland ku mateli karin Muqdisho, oo ay markaasi sheegtay in haba yaraatee maadaama ay Puntland ka soo horjeesteen aanay Puntland aqoonsan doonin iyagana. Wasiirka warfaafinta Puntland Caydiid Maxamuud Dirir ayaa yidhi hadalkan, isaga oo sheegay in xildhibaanada Puntland ay u dirsatay Muqdisho ay mucaarad ku noqdeen deegaanadii laga soo doortay oo ah markaasi kuwa Puntland. Hadalka wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland ayaa yimi xilli qaar ka mid a xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda Puntland ay sheegeen in iyagu arrimaha Puntland ay kala xaajoonayaan dowladda federaalka, maadaama uu madaxweyne Deni xiriirka u jalay dowladda federaalka Soomaaliya. Xildhibaanada ayaa ku eedeeyey madaxweyne Deni inuu arrimo siyaasadeed oo isaga u gaara uu kula dirirsan yahay madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, taasi oo ay sheegeen inay kala dhalatay in dadka reer Puntland ay waayaan mashaariicdii ay xaqa u lahaayeen ee dowladda federaalk Soomaaliya ku lahayd, kuwaasi oo markaasi uu ragaadiyey khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo madaxda Puntland, oo markaasi ay ku sheegeen inay dana gaara wataan, halka madaxda Puntlandna ay ku andacoonayaan in markaasi xiriirka iyo heshiiska dowladda federaalka ka dhexeeya uu ahaa arrinta dastuurka, balse ay dowladda federaalk Soomaaliya iyadoon cidna kala tashan ay wax kabedel ku samaysay, islamarkaasina ay bedeshay dastuurkii heshiiska lagu ahaa, taa beddelkeedana ay Puntland aqoonsan doonin dowladda federaalk Soomaaliya. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waagi dhegeystayaal, waxaad dhegeysanaysaan warka habeen Radio Kulmiye magaalada Muqdisho. Markaan haddaynu eegnana akhbaaraadka caalamka, tirada dadka ku dhintay roob ka da-ay dalalka Imaaraadka Carabta iyo weliba Cumaan ayaa lasoo warinayaa inay sii korortay. Ugu yaraan 20 ruux ayaa lasoo warinayaa inay ku geeriyoodeen, tiro intaasi ka badanna waa lagu laayahay kadib markii roob xoogan oo saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay dalalka Imaaraadka Carabta iyo Cumaan. Roobka oo aada u xoogan ah ayaa waxaa lasoo warinayaa inuu waxyeelo u geystay guryaha, wadooyinka, iyada oo khasaaraha ugu badan uu ka dhashay burburka dhismayaasha. Garoonka caalamiga ah ee magaalada Dubai ku yaala ayaa waxaa hakad ku yimid howlihii shaqo sababo la xiriira Roobka saacadihii lasoo dhaafay ka da-ay dalka Imaaraadka Carabta. Sidoo kale dalalka Cumaan iyo weliba Imaaraadka Carabta waxaa ka da-ay roobab xoogan oo xanibay isku socodka dadweynaha, waxaana saraakiisha gargaarka degdeg ah ay shacabka ugu baaqayaan inay ka fogaadaan goobaha biyaha ay ku badan yihiin si aysan dhibaato usoo gaarin. Guud ahaan dhegeystayaal, warkii aad kala socoteen Radio Kulmiye caawa waa niginta.